Daawooyinkan steroidka oo la qaato oo idoon dhakhtar qorin ama jirka uusan u baahnayn, ma keeni karaan cudurradan sokorta iyo dhiigkarka iyo kansarka? weliba Kuwa maqaarka la mariyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Daawooyinka maqaarka loo isticmaalo ee loo yaqaano macnaha skin bleachingka ee mataqaanaa hadda Soomaaliya aad dumarku ay u isticmaalaan oo mataqaanaa dhif ay qaliil ay tahayba meel mataqaanaa aada ka weyneynin lagu gadaayo dukaan walba, qof aan aqoon lahayn, qof aanan ku takhasus uu iska gadaayo, dhibaatooyin badan ay keeni karaan. Dhibaatooyinka ay keeni karaan oo annagana maalin walba si daily ah aan u aragno waxaa ka mid ah inay keenaan sokor. Waxaa hadda aragnaa sida caadiga ah oo iskuullada dadka loogu dhigo ama jaamacadaha dhalinyarada loogu dhakhaatiirta loogu dhigo, waxa waaye qofka dhalinyarada ah sokorta ku dhacda inay tahay nooca koowaad, nooca labaad ee sokortan inay imaato later, waqti dambe ee nolosha, 40 sano ka weyn, 50 sano meelahaas inay imaato. Laakiin hadda waxaan aragnaa dad dhalinyaro ah oo 20 jiro ah, 25 jiro, aan 30 sano gaarin oo haddana qaba sokorta nooca labaad. Markii aa u fiirsato oo dib aa u raacdo, waxaa arkaysaa qofkan dumarka ah in uu isticmaalayay daawooyinkan steroidska ama maqaarka lagu caddeeyo waqti dheer uu isticmaalayay. Waxaana la caddeeyey 3 sano qofka isticmaalaya daawooyinkan kuwa hadda ugu caansan ee la isticmaalo sida clobetasonka iyo betamethasonka, 3 sano xiriir hadduu qofka isticmaalo, systemka aan hadda ka hadlaynay oo loo yaqaano hypothalamus pituitary adrenal axiska inuu halaabayo. Hadduu halaabana, mushkil oo dhan markaas inay imaanayso, sokor inay imaanayso. Sidoo kale waxyaabaha ani bukaanada yani aan arko oo mataqaanaa aan la tacaalno waxaa ka mid ah bukaano ama gabdho qaba dhiigkar. Marka aan fiirino xaaladoodana, waxa ku keenay waa chronic use of steroid, ama ha ahaato kuwa maqaarka la isku caddeeyo oo ah kuwa ugu badan, waxaa xoog u saaraynaa waa kuwa ugu badan. Laakiin dadka qaar xataa steroid waxay u isticmaalaan asbaabo kale, sida xasaasiyad oo kale, in kaniini ahaan ay u isticmaalaan.
Ayadoo dhakhtar u qorin.
Ayadoo dhakhtar u qorin. Xataa hadduu dhakhtarka qoro, dhakhtarku wuxuu ugu talagalay waqti yar, laakiin qofku wuxuu sameynaya maadaama uu ku nafisayo daawada, wuu iska soo gadanaya.
Warqadii dib u isticmaalaa.
Wuu iska soo gadanaya. Xataa doctor, warqad uma baahna. Qofka just wuxuu u baahan yahay inuu farmashiyaha tago, then uu dhaho kaniinka xasaasiyadiisii ama uu dhaho kaniinka naqaskiisii. Sidoo kale asmadoo kale waa loo isticmaalaa. Kaniinka naqaskiisii ama cirbadda naqaskiisii inta farmashiyaha la dhaho, asaguna uu dhaho cirbadda naqaskaa ku siina, uu 20 sano, 10 sano, 5 sano qofka si joogta u isticmaala. Marka markii aad fiiriso qofkii waa diabetic, waa hypertension, markaa history weydiiso qofkii, yacni waxaa ogaanaysaa daawooyinka inay ku keeneen. Saas darteed dhiigkarkana way keenaan, sokortana way keenaan. Xaaladan aan ka hadlayno adrenal insufficiency-ga ah ama adrenal crisis-ka ah waa ay keenaan. Xataa maqaarka difaaciisii inuu hoos u dhaco, dhaawacyada qofka inay raysan waayaan, intoodaba daawooyinkaa u sababa.
Okay, doctor, aad u mahadsan tahay. Doctor, daawooyinkan steroidka oo muddada dheer la qaataa ma saameeyaan difaaca jirka ama immune system?
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, doctor. Aslan daawooyinkan qaababka ama waxyaabaha ama asbaabaha loo qoro oo looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in difaaca jirka ay hoos u dhigaan. Sidoodaba shaqooyinkooda mid ka mid ah waaye. Waana mararka qaar dhakhaatiirtu waxay ku qasban yihiin bukaanka inay siiyaan daawooyin difaaca jirka ah hoos u dhigayo. Waxaa ka mid ah xaaladahaas xaaladaha jirka bini'aadanka asaga uu isweerarayo, xaaladaha loo yaqaano autoimmune diseaseska, xanuunada jirka bini'aadanka difaaciisa ayaa wuxuu weerarayaa isla jirka bini'aadanka. Xaaladahaas oo kale daawooyinka lagu daaweeyo waxaa ka mid ah steroidska ka mid ah, laakiin waa lala socdaa. High dose la siiyaa marka ugu horeyso, kadibna tartiib tartiiba qofka looga soo yareeyaa, numberka ugu yar oo qofka u dulqaadan karaana la siiyaa. Marka haddii qofka uu si joogto ah ama si indhala-aana uu u qaato, wuxuu noqonayaa qof aanan immune lahayn oo yacni infectionka ugu yar ee ku dhaca uu dhiman karo macnaha ama uu dhibaatoobi karo waaye. Saas darteed aad iyo aad ay difaaca jirka hoos ay ugu dhigaan.
Okay, sorry, aad u mahadsantahay. Dadka daawooyinka muddo dheer qaata waxay ka sheegtaan welwel badan, hurdo la'aan. Ma keenaan daawooyinkan door, ma sababaan?
Aad iyo aad. Daawooyinka waxyaabaha ay saameeyaan oo dhibaatooyinka ay keenaan waxaa ka mid ah depressionka, yani ama walwalka ama cabsida, ama in ay saameeyaan nervous systemka, macnaha maskaxda markay gaaraan in calaamadahaas dhan ay saameeyaan. Saas darteed qofka daawooyinka markuu qaadanayo difaaciisana hoos u dhacaa, yani maskaxiyana qofki wuxuu noqonaa qof yani walwalsan. Dadka xataa skinka u isticmaalo waxaa samaysmaya nabro oo steroidska ay keeneen ama acne oo ay keeneen induced steroid induced acne waxa la dhaho ay keenaan oo qofkaasna walwalka iyo depressionka kusii ziyaadinayo.
Xataa mararka qaar gaarayo qofka inuu daawooyin u baahdo oo antidepressants u baahdo.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Doctor, daawooyinkan hooyada qaadato, maadaama gabdhaheenu badanaa ay iscadeeyaan, ilmaha uurka ku jira daawooyinkan saameyn ma ku leeyahay?
Waa mahadsantahay, doctore. Ilmaha uur ku jira aaday ayay u saameeyaan oo waxay ku keenaan dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah ilmaha in koriishimahooda uu istaago ama ilmaha ay weynaan waayaan ama ay kori waayaan inta ay uur ku jiraan. Waxaa ka mid ah ilmaha maskaxdooda inay si fiican ay u kori weyso, ilmaha inay kusoo dhintaan uurka mataqaanaa Gudihii uurka hooyada gudihiisa.
Hooyada.
Sidoo kale xataa waxaa ka mid ah maamada inay markii horeba, marka koowaadba, aynaysan awood u yeelan inay uur qaado ama ay mataqaanaa yani ay ka saameyso dhankii dhalmada iyo fertility inay ka saameyso macnaha. Marka intaasba way saameyn karaan.
Doctore, daawooyinkan waxaa laga helaa farmashiyaasha, waxaa kaloo laga helaa oo ka khatar badan oo dadku haysanba inay daawo yihiin cosmeticska oo xaafad walba ka furan. Daawooyinkan maxaa loogu talagala? Ma daawooyinka waxay kamid yihiin in dhakhtar qoro ay waajibtaa, mase daawooyinka farmashiyaasha laga gadi kara kamid yihiin?
Okay. Systemka waddanka oo iska daciifa awgeed wuxuu keenay in la kala aqoon waayo daawade u baahan dhakhtar inuu qoro, daawade u baahan in qofka markuu rabo uu farmashiyaha uu iska soo gadan karo. Dabcan daawooyinkan waa daawooyinka la rabo in dhakhtar qoro, yani mataqaanaa rajaatadiisa ama prescriptionkiisa lagu bixiyo. Waxaa hadda dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah annagii xataa haddii ka dhakhaatiir ahaan ama dhakhaatiirtii xataa haddii ay la tacaalaan in ay daawooyinkan ka ilaaliyaan bulshada ama ay ka xadidaan ama cisbitaaladooda ay u diidaan in bukaanadii waqti dheer ay qaataan, qofkii wuxuu samaynayaa farmashiyaha ku dhegan uu tagayaa. Sa hadda waxyar ka hor kuusoo sheegayay, wuxuu leeyahay daawada naqaska isii, waxaa la siinayaa daawo steroid ah.